Waxaan isugu dhacnay gabadhii markaan isbitaalka ugu tegay baan kusoo daaha gabadhii. Markaa imid buu yidhi, "Eyaahe, maxaad ku maqnay intaa?" Soo ku yidhi, "Dee gabadhii baan ku maqnaa dhakhtarka." Daale aduu markaad maxay ahayd soo imaada fasixin markii hore. Sida waaman ku furayba saasaad iiga fasaxanta. Ninkii intaasoo dhib aan la soo maray oo dhib weliba ka daran oo kale aan la soo marayoo intuu Soomaaliya soo aaday oo aabbahay soo aaday aan hal sano macaa sugayey. Maalintaa keliyu iiga kaaftoona. Aniga gabadhaydaan dhakhtar kala soo baxay, wiilasheeda iska haystay. Bis saasaan ku kala tagnaa aniso. Kii dhibka ninkayga aan dhibtaasoo dhan u marayna waa i furay. Sheekada dhammaystirkeeda waa tan iyo ninka xaaraamiga ahaa iyo sidii looga fanishay xabsigii isaga looga ceyriyay oo nin kale oo nadiifa loo keenay. Asalaamu calaykum. Xabsigii markaan tuuriyeeyey waxa weeye dhanka Carabta ama Yeman ha ahaato ama Sacuudiga ha ahaato, waxa weeye gabdhuhu waxay leeyihiin xurmo gooni ah. Lagumana saqajaami karo. Markaan xabsigii tuuriyeeyey, maxkamadihii waxaa naga soo horjeeday in allaala intii madax carada joogtay oo dhan baa isugu timid. Ninkii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Anigaa layla hadlay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Ninkan waa xaaraami, wuxuuna rabaa inuu iga faa'iidaysto oo ninkayga xiran iyo wiilashaas saddexdaa la xiran aanu imaanayo inuu ii diidu rabaa, dan kalena iga leeyahay." Isagii baa warqad maxkamadda laga geeyey, maxkamaddii baa laga cayriyey, meeshii baa laga cayriyey xabsigii. Anigana waxaa laygu yidhi, saddexdii beriba mar baad u imaan kartaa ninkaaga iyo wiilasha xiran. Meeshii markii ninkii laga bedelay nin kalaa la keenay. Anu maalin kastoo imaan jiray. Waxaan sameeyey marka kaarta aan nimankan kusoo daayo. Nimanka ma ay xukunayn, laakiin maxkamad sugay ahaayeen. Afartooduba maxkamad bay sugayeen. Maalintii dambe baan waxaan sameeyey, waddankaas waxaa laga yaqaanaa shaqal qarye wax la dhaho oo waxa weye nabad ugaaske ugaasyadoo kale, sida ugaasyada iyo garaadada iyo aan leenahay hadda Soomaalidu leedahay oo kale baa laga yaqaanaa. 12 ugaas oo magaalada ay ku xirnaayeen daafaheeda magaalooyinka u dhow oo dhan ay degan baana wiilkayga xambaarsan mid walba intaan sagaal cunugoo masaakiinoo tugsada lacag u qaybiyo raaco kaxaysto baan dhahaa, intaasoo cunug baan dhalay, ninkayga waa iga xiran, waxa qalad baana lagu haystaa wakaa. Waxaan keena maxkamaddii baan waxaan keena looyar baan wiil shaqaala looyara baan u qabsaday. Wiilku wuxuu qaata 100,000 oo Yaman ah buu qaata, 100,000 oo maxay lacagtaas ah buu qaatay. Wax alaale waxaan haystaan gatay 100,000. Saddexdii wiil baan looyarkii u qabtay, afartii wiil, saddexdii wiiloo la socotay wiilka iyo kii i qabay. Markaan looyarkii u qabtay, waraaqadihiina maxkamadahan geeyo, looyarkaa qaatay, shaqalqaryayaasha soo saxiixay. Maalintii dambe sidaad maxkamadda ugu noqonayna, ugu noqonayna, ugu noqonayna, maalintii dambe maxkamaddii nimanka waa laga soo daayey. Anoo maxkamadda irtkeeda taagan oo wiilkayga dhabarka ku wata baa maxkamadda laga soo daayey saddexdii wiil iyo wiilkii. Afartoodii markii la soo daayey, saddexdii wiil markaasaa iigu dambeysay horta la soo daayey. Magaaladan joognaan tagnay, magaaladan gaariga u raacay. Anna dharkii xabsiga isaga bedeli lahaayeen xataa anaa u keenay. Markii nimanka kale waa kala harnay, magaaladii aan tuuladii ninku igu qaabilay oo aan qolka ka kireystay baan tagnay. Tuuladii markaan tagnay, maxay ahayd, odagaygu dadkii oo dhan ninkii waa kan gabadha la siricday. 8 bilood baan dee ka daba socday, 8 bilood baa nimankaa ka daba socday. Qolkii aan deganayn baa nimid. Maalin dambe wiilashiina waa iska soo tageen, wiilashii meeshii u socdeen bay aadeen. Anu horta wiilashii dib dambe uma arkin, saasay iiga maqan yihiin, magacyadooda xataa waa iga kala dhiman yihiin. Laakiin saddexda wiil marka aan leeyahay, maxaa ahaa, Daaroodka qabiil lama aqoono. Daarood keliya maaha, Soomaalida Hawiye ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen, laysma kala jifeeyo. Kan waa heer hebel, kan reer hebel. Wadankaa markaa ma lahayn. Qofka hadduu Hawiye sheegtana Hawiyihiisu ku ekaada, hadduu Daarood sheegtana Daaroodkiisu ku ekaada. Laakiin ummadda waa wada dhaqmaysaa, waa lays asxaan baa laysu samaynayaa. Ninkii isaga ahaa markaan soo baxnay, magaaladan deganay nimid, subaxi dambe baa waxaa dhacday magaaladii aan markaa nimid, anoo wiilkayga wata aan magaalada nimid, aan deganayno guriga ku yaalay aan nimid, aan magaalada soo degnay, gaarinta soo raacnay, magaalada nimid baa waxaa dhacday gabar baa xanuunsatay leelkasaa oo magaalada ku cusbayd oo nin Carabi qabay.
Gabadhii markay xanuunsatay, gabadhaasaan wax leelkasaa wadankaba ka joogtay, waxayna timi inta anuu 8da bilood aan dacwada iyo hawsha ku jiray oo meel dheer dee Xamar iyo Goldogoba kale u dhaxaysa baan kala joogay. Marka ay gabadhu timi, gabadhaa xanuunsatay. Gabadhii markay xanuunsatay baan gabadhii dhakhtar la galay. Gabadhaa way dhimatay hadda, Allahu naxariisto. Maxay ahayd markay gabadhii aan dhakhtar la galay, marka sheekadaa idiin soo kala dhaafay, uur baa markaa lahaa, wiil baan dhalay. Wiilkaan dhalay aan soo watay, annaga wiilka haystabaa gabadhaasaa xanuunsan baa la yidhi. Gabdho Mareexaan, gabdho Ogaadeena iyo waxay ku dhaheen gabadhaasaa xanuunsan. Gabadhii dhimatay, gabadhaa way dhimatay hadda intaan waddankan Goldogob iyo joogay bay dhimatay oo la iiga sheekeeyey, laakiin markaas hore way noolay gabadhaa. Marka waxaa dhacday, gabadhii baa istaalka ugu tegay, isagaa i fasaxay. Waxaan isugu dhacnay gabadhii markaan istaalka ugu tegay baan kusoo daaha gabadhii. Markaa imid buu yidhi, "Eyaahe, maxaad ku maqnay intaa?" Soo ku yidhi, "Dee gabadhii baan ku maqnaa dhakhtarka." Daale adigu markaad maxay ahayd soo imaada fasixin markii hore sida waaban ku furayba, saasaad iiga fasaxanta. Ninkii intaasoo dhib aan la soo maray oo dhib weliba ka daran oo kale aan la soo marayoo intuu Soomaaliya soo aaday oo aabbahay soo aaday aan hal sano macaa sugayey, maalintaa keliyu iiga kaaftoon. Aniga gabadhaydaan dhakhtar kala soo baxay, wiilasheeda iska haystay bis, saasaan ku kala tagnaa aniso. Inkastoo howlo dambana dhex mareen haddana oo dagaalka adduunka uu igu soo qaado ducaa carruurta inaga qaato waagaas, saasaan kala tagnay. Asalaamu calaykum.